Weli ma isweydiisay sababta ay wiilashu uga mushahar badan yihiin gabdhaha? Maxaa gabdhaha ka dhigay mar walba kuwo ka hooseeya dhanka mushaharka wiilasha? Maxay tahay sababta ka dambeysa inaanay gabdhuhu ka gorgortamin mushaharka markay shaqada helaan? Maxaa aamusiiyey? Ma kalsooni daro? Ma cabsi? Maxay u hadli weyda waqtigii ay ka hadli lahayd waxay u qalanto? Daqiiqad ee aad aamusto ayaad ku weyn kartaa kumanaan lacaga, kalsoonidii naftaada iyo meel ka hooseysa meesha aad u qalmin. Waxyaabo badan ayaa gabdhaha ku keenay inay aamusaan waqtiga ay ka u gorgortami lahaayeen aqoontooda iyo kartidooda. Wahuwal videoga markaad dhamaysatidna waxa aad dooran doontaa inaad aamuska sii wado iyo in aad hadda kadib aqoontaada iyo waayo aragnimadaada aad ku gorgortantid goobta shaqada. Mushaharka ugu sareysana waad u qalantaa ee waad ka aamusta. Videoga markaad dhamaysatid su-aalahaasoo dhan ayaan uga jawaabi doonaa. Halkaad nagala socotaan waa Maandhays Podcast. Markasta waxaan kugula wadaagaa videoyo dhiirigelina, fikrada ganacsi. Podcastiga mar walba xooga waxaan saarnaa dhanka dumarka, wacyigelin, meelahaan u baahannahay inaan iska adkayno. Ee fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, kana dhigo wehelkaaga Maandhays Podcast. Waa goobtii aad ka heli lahayd wax kasta oo aad tabaysay. Nala wadaag fikirkaaga, commentigana noo soo dhig waxyaabaha aad jeclaan lahayd inaanu ka hadalno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayna maanta waxa uu xooga saarayaa gabdhaha iyo inaanay ka gorgortamin oonay wadahadal ka samaynin mushaharka ay u qalmaan. Gabdhaha markay yar yihiin ay wax baranayaan, goobaha waxbarashada iyagaa uga firfircoon, uga dadaal badan wiilasha. Marka la yimaado suuqa shaqadana, gabdhaha dhanka mushaharka iyagaa wiilasha ka yar. Markaba wiilashaa loo eexday oo gabar ahaan ayaa mushaharka looga yareeyay, mise wax kale ayaa jira? Maya, cid uga eexatay gabar ayaa tahay ma jirto. Ee waqtigii ay go-aanka qaadan lahayd ee ku gorgortami lahayd aqoonteeda, kartideeda iyo dadnimadeeda ayay aamustay. Maxaa aamusiyey? Dad badan oo na daawanayo, gabdho badana, waxay waqtiyadan oo kale way kusoo martay inaadan ka hadlin mushaharkaaga, adigoo raba inaad hadashid haddana inaad aamustay. Waxa ku aamusiyey weli ma isweydiisay? Daraasado badan oo la sameeyey waxaa la iska weydiiyey sababta ay gabdhuhu u aamusaan marka la gaaro mushaharka. Su-aalihii baa la weydiiyey, way ka jawaabtay, aqoonteeda, kartideeda, waayo aragnimadeeda waa lagu qancay. Laakiin markii la weydiiyey su-aasha ay soo gaartay mushaharka, maxaa ku aamusiyey? Maxaadan u dhihin waxan iyo waxan iyo waxan ayaan u qalmaa? Waxyaabaha ugu waaweyn ee gabdhaha marka saameeya, cilmi baaris lagu ogaaday waxay sheegaysaa in barbaarinta ay saameyn weyn ka qaadato gabdhaha iyo gorgortanka mushaharka. Yaraantaada qaabka aad u kortay ayaa saameyn buuxda ku yeelatay. Waxa ugu horeeyo waxaa ka mid ah in gabdhaha la dhaho aamusa, ha hadlina, wixii lagu siiye qaado, xishood, gabar baa tahay, codkaaga yaan la maqlin, muranka badan iska daa. Taas ayaa keenaysa waqtiga marka la gaaro gorgortanka mushaharka inay istiraahdo wixii lagu siiyo ku qanac, waxba ha hadlin. Waxyaabaha kale ee keena waxaa ka mid ah kalsooni darrada. Marka horeba iskuma kalsoona, aqoonteeda sarreysa, waayo aragnimadeeda, dadaalkeeda, haddana waxay is leedahay malaha ma tihid qofkii ku habboonaa. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabar meel ka wada shaqeeya oo gabadhu ay wiilka ka mushahar yartaa, iyadaana ka aqoon badan. Isagu wuu hadlay, iyaduna ma hadlin. Waa intaas waxa ugu weyn ee meesha yaalla. Waxyaabaha kale ee gabdhaha aamusiya waxaa ka mid ah in aanay gabdhuhu haysan mentor, cid ay ku daydaan. Gabdhuhu marka ay yihiin gabdhaha waxaa lagu yirahdaa gabdhaha kale cadow ayaa looga dhigaa, naag saaxiib ma gasho, naagaha lalama tashto, cadowgaaga ugu weyn waa gabar. Laakiin wiilku mentor ayuu leeyahay, saaxiibo ayuu leeyahay. Wuxuu weydiinaya waxaasoo shaqadaasaan codsaday, maxaa la ii weydiin karaa? Waa loo sheegaya. Waxaa la oranaya offerka koowaad ee laguu soo bandhigo ha ku qancin, gorgortan samee. Markaad shaqada heshid ka hadal, aqoontaada soo bandhig, isku day inaad wax ka iibisid aqoontaada iyo kartidaada. Laakiin gabadhu cidna ma weydiiso, way iska aamustaa.
Gabadhii kale ee aqoonta lahayd ee walaasheed ahaydna maxaa layidhi? Gabdhuhu nolosha iskuma ogola ee wax weydiin. Laga yaabay waalidiinteeduna inayna ahayn dad wax bartay. Waxyaabaha kale ee gabdhaha ku keena cabsi, inay hadashay ka cabsanaysaa. Waxay isleedahay amaa lagula yaaba, amaa lagula qosla, amaa damac dheeriya lagu arkaa, amaa la isdhahaa naagtu maxay rabtaa. Waxyaabo badan, cabsi, wixiiba ma sheegan karto. Waxyaabaha kale ee gabdhaha ku keenay inaynan gorgortamin waxaa ka mid ah in aanay information badan hayn. Qofku markuu dadka ku dhex jiro waxyaabo badan buu helaa. Shaqadan way codsatay, aqoontii way leedahay, laakiin information badan ma hayso. Iyadana saameyn weyn ayay kugu yeelanaysaa hadhow. Waxyaabaha kale gabdhaha saameynta ku yeesha waxaa kamid ah waqti noloshooda kamid ah waxay la kulmeen. Waxaa laga yaabaa iyadoo yar in lagu weydiisatay aabaheed, walaalaheed waxay rabto, in markaas lagu qoslay ama si xun loogu jawaabay ama loo diiday. Marka waxay aaminsan tahay haddii aad wixii ka hadashid amaa lagugu yaabaa, aamuskaagu amuu dhaamaa hadalkaaga. Marka markaas waxay isku dayeysaa inaa aamustid. Waxaa laga yaabaa gabadhii inay suuqii ku dahda shaqada oo shaqasay u raadinaysay daashay. Markay heshay kadib waxay is leedahay haddaa hadashay ama intii yareed weyda. Iska aamus, wixii lagu siiya iska qaado, alxamdulilah dheh, iska tag. Waxyaabahaasoo dhan ayaa gabdhaha ku keena inay ka aamusaan waqtigii loo baahnaa. Haddii aad shaqo raadinaysa muddo, interviewgii aad gashay, waqtiga muhiimka u ha aamusin. Marka lasoo gaaro mushaharkaaga ha aamusin. Markaad interviewga soo gashay kadib, haddii lagu qaato oo lagu yiraahdo shaqadaas waa laguu qaatay, isku day inaad time naftaada siisid. Emailka ka jawaab: "Waa ku mahadsantihiin inaad shaqadan isiiseen, laakiin waxaan u baahanahay waqti aan dib u eegis ku sameeyo." Waqtigaas adiga wuxuu kuu saamaxaya inaad information raadisid. Dadka shaqada aad codsatay qabta maxay qaataan mushahara inaad ogaatid, xaaladay ku shaqeeyaan, maxaa jaanisyo kala duwana suuqa, inaad information ka heshid. Shahaadada aad haysatid dadka ku shaqeeya iyagana maxay qaataan, iyadana inaad ogaatid, dib u eegistii ku samaysid. Markaad emailka dib informationkii soo hesho kadib, emailkii qor: "Waa ku mahadsantihiin inaad shaqadana siisaan. Anigoo aqoontayda iyo kartideyda iyo waxa aan kusoo biirinayo kambaniga ama shirkadaas anigoo og iyo dadka iyo suuqa shaqadaba, waxaan u qalmaa mushahar tusaale ahaan $1000. Waxay kuu offer gareeyeen $500. Marka emailka waxaad ku qoraysaa inaan u qalmo mushahar $1000, intaas ayaan filayay. Ha iska oranin ii kordhiya kaliya. U cadday inaad aqoontii, khibradii iyo aqoontaadii uu kambaniga u baahan yahay inaad tiimka kusoo kordhisid. Kadib kambanigii waa kuusoo jawaabaya ama shirkadii, waxa lagugu leeyahay: "Waayahay, mushaharka intaasaan kugu darnay ama ma kordhin karno." Haddii lagu yidhaahdo ma kordhin karno, weydiiso fursado kale. Allowance miyaa jira? Ma waxa isiinaysiin gunooyin? Maxaad isiinaysiin? 3dii bilood, 6dii bilood hal mar may dib u eegis ku samaysiin mushaharka? Qaabkay mushaharka u kordhisaan? La hadal, ha aamusin waqtiga loo baahnaa. Inaad waxaad xaqa u leedahay u hadashidda qayb weyn ayay ka qaadataa horumarkaaga. Fariintayda ugu weyn een halkan ka dirayana waxa ay tahay: ha aamusin. Daqiiqada aad aamustid ayaa wax badan noloshaada bedelaya. Haddii aad ka aamustid waxaad xaqa u lahayd, waxay naftaada u qalantay, waa hubaal waxaad khasaarinaysaa dadaalkaagii, dadnimadaadii, shakhsiyadaadii. Ha qaadan waxaan kuu qalmin. Ku dadaal mar walba inaad noqoto qof nafteeda u hadli karta, qof waxa ay baratay miiska keeni karta, cidna aan ka cabsanayn. Inaad gorgortanto ma aha inaad wax dheeriya raadinayso, ee waa waxaad u qalantay inaad heshid, aqoontaada iyo dadaalkaaga miraheedii inaad guratid. Waxa ugu weyn gabar kastoo shaqo raadinaysa, ha aamusin. Waqtiga interviewga lagula leeyahay ama waqtigaad shaqada heshid, ha ka aamusin inaad waxaad u qalantid raadsatid. Ceeb maaha.
Khalad ma aha. Waxaad miiska keenaysaa waa aqoontaada. Aqoontaada ayaa lagugu qiimeyn doonaa. Laakiin haddii aad aamustid, qof kale ayaa go'aanka kuu gaaraya. Marka qof kale intuu go'aanka gaari lahaa, adigu naftaada u hadal. Miiska keen waxa aad taqaanid iyo waxa aad u qalantid. Waxa ugu weyn ee aan kula dardaarmayna waxay tahay inaad ka fogaataan cabsida, inaad ka fogaataan kalsooni darrada, in aad ka fogaataan in waxa aad mudan tahay inaad afkaaga ku goosan weydid ood hadli weydid. Fideogan haddii aad daawatay, fadlan la wadaag gabdhaha kale ee shaqo raadiska ah. Haddii ay hore kugu dhacday daqiiqad aad aamustay inaad wax badan ku guuldareysatayna, fadlan commentiga nagula wadaag. Mawduuca labaad ee aad jeclaan lahayd inaan kasoo hadlana, qaybta commentiga nagula wadaag. Ra'yigiina waa noo muhiim. Ha moogaanin inaad asxaabtaada u share garaysid. Gabar walba oo shaqo raadinaysa waxaan u rajaynayaa inay shaqo hesho. Waqtiga ku habboon hadal. Daqiiqadaad aamusto ayaad kumanaan doolar khasaarin doontaa. Daqiiqadaad aamusto ayaad qayamkaaga iyo dadanimadaada iyo qiimahaagaba hoos u dhigi doontaa. Cid hoos kuu dhigi karta ma jirtee, naftaada adiga xaqirin, hana qaadan waxaanad u qalmin. Gabdho, aan is ilaalino. Shaqo wacan ayaan idin rajaynaya. Waa Maandhays Broadcast oo idin leh is arag dambe iyo nooli kulante.